Yummy, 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 alla macaana! Maskax aad u sarraysiiyo xirfad meel ku salaysan, Midwest baa kuula diyaar ahe, ha moogaanin. Haddaba ha malaynina ka daa, waa mid aan hubsado habka muuqda aad u jeediyo halkuu gaaray macaanka dhadhankan ka garto, Midwest baa ka shaqaysay. Mudday soo luxayeenoo hadba meel ka eeg iyo miisaan ku wadeene, ha moogaan macmacaan aad u sarreeyo, yummy, oo aad dhadhankiisa u macaansanaysid. Runtii Midwest baa kuula diyaar ah. Shaqaale aad u carbisanoo gacmo furan kugu soo dhowaynaya, Midwest baa kuula diyaar ah. In meel la saaro adeeggaaga aroos iyo madal gaar ah, Midwest baa kuula diyaar ah ee haddaba ha moogaanin. Waa qiimo jaban oo ku raalligeliya ayaad ka helaysaa xarunta macmacaanka ee Midwest Bakery. Waxaa dadweynaha deggan magaalooyinka mataanaha iyo nawaaxigooda lagu wargelinayaa in ay ganacsato Soomaaliyeed ay ka fureen warshad lagu sameeyo rootiga iyo qaybaha kala duwan ee doolshaha iyo macmacaanka kale. Warshaddan ayaa waxa ay kuu soo saari doontaa rooti laga sameeyey qamadiga iyo masagada, taasoo wax ka tari doonta dadka qaba macmacaanka iyo dhiigkarka. Haddaba xaflad lagu dahfuriyey Midwest Bakery ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota.
Waxaanu halkan furaynaa Midwest Bakery oo soo saari doona furinada kala duwan ee noocyo badan leh iyo keegaga, haddii Ilaahay yidhaahdo, ayaanu maanta halkan furaynaa. Bismillah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Injineer Xayd, runtii waxaan rabaa intaanan faahfaahin kala gelin, waa injineerkii meeshan dejiyey oo dhisay oo dhismahan ujeedaan quruxda badan waxa weeyaan Injineer Xayd baa dhisay. Marka haddii aan usoo noqdo warshadda tan, sababta keentay in la furo waxa weeyaan waa baahida ummadda ka timi Geeska Afrika, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, baahida ay u qabto wax xalaala, hadday noqoto rooti, hadday noqoto macmacaano, hadday noqoto keegaga aroosyada, hadday noqoto wixii baahi ah oo kaga maqan, maxaa la yidhaahdaa, wixii macmacaan aha oo dhan iyo wixii rooti ah oo dhan xalaal aha.
Horta marka u horeysa waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Midwest Bakery oo kusoo biiray ganacsatada Soomaaliyeed ee degan gobolka Minnesota. Aad iyo aad ayaan u bogaadinaynaa, waxaana u rajaynaynaa khayr. Waxaan halka aan ku arkaa systemyada kaleeta ka duwan inay maaragtay ay sameeyeen. Haddii aad u baahan tahay arooska, haddii aad u baahan tahay keega iyo rootiga, wax fara badan oo aan hadda dadka kale ayna weli sameynin oo uga duwan yihiin ayay sameeyeen. Waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Mar walbana ganacsatada Soomaaliyeed ganacsiga kusoo biiro mar walba waano muhiim haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota.
Boqolaalkan qof ee meesha taagan waxaa iskugu yimaadeen maanta inaan farxadda la qaadano oon la furno bakeryga cusub ee walaalaheen kusoo kordhiyeen Soomaalida, ayadoo loo baahnaa.
Magacaygu waa Cabdirashiid.
Cabdirashiid.
Aad baan ugu faraxsannahay una soo dhowaynaynaa bakeryga, sababtoo ah waa baahi ka maqnayd community-ga. Aad baanu u soo dhowaynaynaa, si weyn baanu ugu faraxsannahay. Maasha Allah baan leenahay, welcome.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay warshadan uu walaalkeen noo furay ee cuntada tayada leh laga sameeyey oo wheatka ah. Dadkeenu badanka waddanka waxay yimaadaan iyagoo caafimaad qaba, haddana waxay cudurro badan baa ku dhaca oo sokorta ay number one ka tahay. Marka waxaan leenahay cunto tayale baa la hayaa, dukaamadu iyo dadka Soomaaliduba ha soo dhowaadaan iyo cid kasta oo danaynaysa baan leenahay.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa wax loo baahnaa oo maaragtay dadka Soomaalida ay u baahan yihiin, waana soo dhaweynayaa. Aniga waxa weeyaan Waa walaalkayo reer Boston aan isku ahayn inaan kala qayb qaadano farxadda maaragtay bakery cusub oo bulshada Minneapolis Soomaalida uu u sameeyey. Waa wax fiican. Dhowr jeer aa imaaday halkan aan taste gareeyey. It's really delicious.
Aad baan u soo dhaweynayaa warshadan, aad bayna noogu fiican tahay dadka iyaga sonkorta qaba oo aan ka mid ahay.
Ummadda Soomaaliyeed markaa maanta warshad furno waxay caddaynaysaa inaannu waddanka awood ku yeelan doono Soomaali ahaan oo aanu nahay dad jira noqonayno warshadba haddaan marayno. Marka Soomaalidana waxaan leeyahay waa inay taageeraan ganacsiga kan cusub, waxna ka iibsadaan, ama dukaan leeyahaw ama qof iska socdahaw.
Waxaa gudaheeda ku yaalla Midwest Coffee Shop oo aad ka heli kartid cabbitaan kuleel iyo qabooba leh iyo cuntooyin kala duwan. Waa meherad ay wax walba u dhan yihiin. Waxaa la mataanaysan oo aad ka helaysaa Midwest Auto Repair. Waa halka lagu sameeyo baabuurta. Kaalay oo gaarigaaga cilladda ha kaaga saaro inta aad sugaysaan oo aad sii cabtaan kafeega iyo macmacaanada kala duwan. Waxaa kuugu diyaar ah shaqaale loo carbiyey shaqada iyo dadweynaha soo dhowayntooda. Gacmo furan ayaad ka heli doontaa, ha moogaanin warshaddan oo ku taalla magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Bishaaro, bishaaro ayaan idin leenahay.